Magaalada ugu xigta cidhifka waqooyi ee dhulka, halkaasoo barafka cidhifka waqooyi uu meel walba qariyay. Bal qiyaas, qof kastoo halkan ku nool kuma dhalan halkan. Waa jasiirad ka tirsan dalka Norway, taas oo si cajiib ah looga mamnuucay in qofna uu ku dhasho ama ku dhinto. Waxaa lagu naanaysaa jasiiradda ugu murugada badan adduunka. Sababtoo ah waxay martigelisaa bilooyin dhaadheer oo mugdi ah, kuwaas oo aan marnaba la arag ilayska qorraxda. Laakiin intaas keliya maaha. Halkan waxaa ku yaalla kaydka weyn ee loo yaqaano khasnadda maalinka qiyaamaha. Haddii uu qarxo dagaal weyn oo adduunku ku burburo, waxaa halkan lagu ilaaliyaa iniinyaha dhirta oo dhan, xitaa kuwa laga keenay dalka Waqooyiga Kuuriya. Halkee baynu joognaa? Waxaynu ku soconnaa jasiiradda ku taalla cidhifka waqooyi ee la yidhaahdo Svalbard. Waddada keliya ee lagu gaadhi karo waa adigoo sii mara dalka Norway. Laakiin waxaa cajiib ah in qofna uusan u baahnayn fiiso. Qof kastoo adduunka ka yimidna waa uu ka shaqaysan karaa. Hadda waxaynu joognaa Oslo, caasimadda dalka Norway. Waa caasimadda dalka ugu hodansan qaaradda Yurub, waana bishii Febraayo ee qaboobaha. Dakhliga qofka soo gala ee dalkan waa kan saddexaad ee ugu sarreeya adduunka. Noloshooduna waa mid ka mid ah kuwa ugu tayada sarreeya ee dunida laga helo. Lama huraan, isha ugu weyn ee dhaqaalahoodu waa saliidda iyo gaaska. Ruushka kadib, Norway waa dalka ugu gaaska badan Yurub.
Welcome to Norway.
Welcome to Norway.
Sidoo kale, waxay caan ku yihiin dhismaha maraakiibta, waraaqaha, biraha iyo dharka. Laakiin wax kasta waxaa kala muhiimsan kalluunka. Dalal badan oo adduunka ah ayaa kalluunka ka soo dhoofsada sababtoo ah tayadiisa aadka u sarreysa. Hadda waxaynu kicitamaynaa dhanka Svalbard. Runtiina waa meel cabsi badan.
Norway celebrates its Independence Day.
Waxaa la sheegaa in dalka Norway uu leeyahay sanduuqa maalgashiga ee ugu weyn adduunka, kaasoo laga soo minguuriyey dakhliga saliidda iyo gaaska. Laakiin qofka helay saliiddan ee hantidaas sababta u ahaa, bal qiyaas, waa nin u dhashay dalka Ciraaq. Maadaama dadka reer Ciraaq ay khibrad dheer u lahaayeen soo saarista shidaalka, ninkani wuxuu noqday geesi iyo halyeey dhab ah oo ay dadka reer Norway ilaa maanta u mahadceliyaan. Isagaa beddelay masiirka dhaqaale ee dalkan. Kadib 2 maalmood oo ay joogeen caasimadda Oslo, waxay u kicitimeen dhanka waqooyi ee fog, gaar ahaan magaalada Tromso. Magaaladan waxaa loogu yeedhaa Baariista Waqooyiga, waana magaalada ugu quruxda badan dalka Norway. Hadda waxay soo gaadheen Tromso oo ah magaalada ugu dambaysa ee dhanka waqooyi. Safarkoodu wuxuu ka soo bilowday Oslo, wuxuu soo maray Tromso, haddana waxay u diyaar garoobayaan inay u gudbaan jasiiradda Svalbard. Waa dhulka baxsan qaaradda Yurub, halkaas oo ay isku diyaarinayaan inay wajahaan mugdi joogto ah. Muuqaalkani waa magaalada Tromso. Saacaddu markay tahay 4ta galabnimo, waa magaalo quruxdeeda uu qof kasta jacayl u qaadayo. Balse ujeedka safarku waa ka fog yahay halkan, waa jasiiradda Svalbard. Si loo gaadho, waa in laga dhoofo Yurub loona gudbaa duulimaad caalami ah. Socdaalku wuxuu jihaystay dhanka waqooyi ee fog. Waxaa la sheegaa in meeshaas ay khatar tahay sababtoo ah waxaa jooga madax kutu weerari kara dadka. Ma aha ciyaar ee waa dhab. Dadka deegaanka waxaa qasab ku ah inay hub qaataan si ay isu difaacaan. Baasaboorkii waa la shaambadeeyey, waxaana laga baxay xuduudka Yurub si loo aado Svalbard. Inta lagu jiro duulimaadka, waxaad arkaysaa muuqaallo cajiib ah, buuro dhaadheer, biyo-mareenno iyo harooyin qurux badan. Waa dhul ka duwan intii hore.
Welcome to amazing Svalbard.
Markii la degay, waxa ugu horreeya ee lagu soo dhoweynayo waa dabaylaha xooggan ee cidhifka waqooyi. Bal eeg, saacaddu waa 12kii duhurnimo, haddana waa mugdi. Markii uu ka soo baxay garoonka, saacaddu waxay ahayd 1dii duhurnimo, welina waxba isma beddelin.
Bas ama baabuur kiro ah ayaa magaalada lagu galaa. Jasiiraddan ma raacsana maamul ahaan gobollada kale ee Norway. Waa gobol madax bannaan oo uu maamulo guddoomiye ay dowladda Norway soo magacowday. Markii uu gaadhay hudheelkii, hal su'aal ayuu maanka ku hayay: maxaa ku kalifay dadkan inay degaan meel sidan u dhib badan? Saacaddu waa 1:30 duhurnimo. Tani waa nolosha caadiga ah ee Svalbard. Hadda waxaanu joognaa bartamaha magaalada ay dadku ku badan yihiin ee Longyearbyen. Tani waa nolosha jasiiradaha fog. Waxaa jira xaqiiqooyin xiiso leh. Cidhifka waqooyi waxaad ku arkaysaa madax kuti, laakiin ma jiro shimbir badeed. Cidhifka koonfureedna waxaad ku arkaysaa shimbir badeed, laakiin ma jiro madax kuti. Waxaa la yaab leh in maamulkii dowladda oo dhan uu hal dhisme ku dhex yaallo, taas oo shaqada aad u sahashay. Magaaladuna waxay leedahay suuq yar, dhowr makhaayadood iyo hal kayf oo keliya oo ay dadku ku wada kulmaan. Markii ay u baxeen inay magaalada bartaan, waxay ogaadeen in magaalada oo dhan ka kooban tahay laba waddo oo keliya, waxaana degan ilaa 2000 oo qof. Calaamadan waxaa ku qoran halkan hub kale lama soo geli karo. Sababtu waxay tahay qof kastoo halkan jooga waa uu hubaysan yahay si uu isaga difaaco madax kutiga. Waa kan subermarketka keliya ee magaalada ku yaalla. Waxay go'aansadeen inay eegaan waxa halkaas lagu iibiyo. Dukaankan waxa yaalla wax kasta, laga bilaabo kafeega ilaa qalabka loogu talagalay barafka. Waxa kale oo xusid mudan in badeecadaha halkan yaalla ay yihiin cashuur dhaaf. Wax kastana waxay si toosa uga yimaadaan dalka Norway. Halkan qof kasta waa uu degi karaa. Macno ma laha dhalashadaada ama dalka aad ka timid. Albaabadu waa ay u furan yihiin qof walba oo raba inuu halkan ku noolaado. Laakiin waxaa jira qawaaniin ka duwan caalamka intiisa kale. Waxaa gebi ahaanba laga mamnuucay haweenku inay halkan ku dhalaan. Sidoo kale lama oggola in qofna uu ku dhinto jasiiraddan. Taas waxay ka dhigan tahay haddii aad xanuunsato ama geeri u dhowaatid, waxaa si degdega lagugu qaadayaa dalka Norway si aad halkaas ugu dhimatid. Ninkan oo asal ahaan ka soo jeeda dhulweynaha dalka Norway waxa uu sharaxayaa in jasiiraddani ay tahay meel cajiiba, maadaama aan loo baahnayn fiiso si aad halkan u degto. Waxay noqotay goob ay isugu yimaadaan dad ka kala yimid daafaha caalamka, taas oo keentay inay isdhex galaan dhaqamo kala duwan. Wuxuu sheegay inuu jiro sharci ay dadka badankiisu la yaabaan. Jasiiraddan looma oggola in qofna uu ku dhasho, lagumana dhiman karo. Sida uu sheegay, haddii aad si xun u xanuunsato ama aad gaboodid, waa inaad jasiiradda isaga baxdaa. Gabadhani waxay xaqiijinaysaa in jasiiradda aan looga oggolayn dhalasho iyo dhimasho toonna. Waxay sharaxday in kastoo uu jiro isbitaal yar, haddana uusan lahayn qalabkii loogu talagalay dhalmada. Sidaa darteed, haweeney kasta oo uur leh waxaa loo diraa magaalada Tromso ee dhulweynaha Norway marka ay u hadhay hal bil oo keliya inay dhasho. Haddii ay xaalad degdeg ah timaado, waxaa loo soo diraa diyaarad helikabtar ah oo si degdeg ah ugu qaada dhanka Norway. Sidoo kale, dhimashada ayaa iyaduna mamnuuc ah. Sababta ugu weyn waa barafka joogtada ah ee dhulka oo muddo kadib meydkii kor u soo riixaya ilaa uu dhulka dushiisa ku soo tuuro. Markii la weydiiyey nolosha magaaladan fog, wuxuu sheegay inay tahay mid aad u wanaagsan. Inkastoo ay tahay meel go'doon ah oo ka fog adduunka intiisa kale, haddana go'doonkaas ayaa ka dhigay dadka ku nool kuwo aad isugu dhow oo isdaryeela. Salona waxay halkan ku noolayd 2dii sano ee lasoo dhaafay. Dhab ahaantii, 2 maalmood ka hor ayay u buuxsantay sanad guuradeedii labaad ee tan iyo markii ay soo degtay jasiiraddan fog. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid, maxay dadkani dhibkan oo dhan ugu dulqaadanayaan? Jawaabtu waa dhagaxa dhuxusha. Jasiiraddan oo dhan waxaa ku yaalla godad laga qodo dhagax dhuxusha. Bal eeg, xitaa waxaad kor ku arkaysaa wiishashka gaarka ah ee loo isticmaali jiray qaadista dhuxusha. Tan iyo xilligii Midowgii Sofiyeeti, Ruushku qayb weyn ayay ku lahaayeen halkan. Xitaa waxaa jira magaalo dhan oo Ruushku ka tageen oo hadda cidlo ah. Waxaa hadda magaalada ku hadhay hal god oo keliya oo dhuxusha laga qodo, waxaana la sheegayaa inay dhowaan ka dhammaan doonto. Markaas kadib, magaaladan waxay u xidhnaan doontaa oo keliya dalxiiska. Intii ay magaalada dhex socdeenna, waxay la kulmeen oo la hadashay gabadhan oo ay ogaadeen inay tahay Ruush. Tani waa kaalinta shidaalka ee ugu xigta cidhifka waqooyi ee caalamka.
في العالم.
Maalintii labaad, waxay booqdeen khasnad caan ah oo loogu yeedho khasnadda maalinka qiyaamaha. Waa kayd qarsoon oo ku yaalla gudaha buuraha Svalbard, halkaas oo lagu hayo dhammaan iniinyaha dhirta ee caalamka. Xitaa dalka Waqooyiga Kuuriya ayaa iniinyihiisa halkan ku kaydsaday. Haddii adduunku dhammaado, waxaa la qorsheeyey in khasnadan la furo si looga soo saaro iniinyaha marka ay ka dhammaadaan dalalka kale oo dhan. Waxaasoo dhammi waxay ku dhex jiraan god dhulka hoostiisa ah.
Kaas oo qabowga gudaha ku jira uu gaadhayo 18 digrii oo eber ka hooseeya. Waa bangi ammaana oo ku yaala meel dunida ka go'an. Sannadkii 2015-kii waxaa la sheegay in khasnadan la furay si looga soo saaro iniinyo laga soo ururiyey dalka Suuriya kadib markii uu burburay bangigii iniinyaha ee magaalada Xalab. Sannadkii 2017-kii iniinyahaas waxaa lagu beeray dalalka Lubnaan iyo Morocco. Intii hadhayna dib ayaa loo keydiyey si aysan u dabar go'in. Fikradda ah in dunidu ay ku dhammaan karto dagaal ama qarax nukliyar waa mid naxdin leh, gaar ahaan xilli aan aragno khatartaas oo maalinba maalinta ka dambaysa soo dhowaanaysa. Albaabka khasnadda wuxuu leeyahay quful sir ah oo la mid ah kuwa lagu arko filimada. Qufulka midabkiisu waa casaan, dhismaha khasnadda korkeeduna waa cagaar. Runtii meesha oo dhammi way cabsi badan tahay.
مخيف. Do you live here?
Yes.
Do you mind to be in the video?
No, I don't have time, sorry.
Oh, really? Brother, do you live here?
Yes, maybe.
Do you mind to be in the video?
No, I don't have time now.
No time?
No time, sorry.
Hey, do you live here?
Yes.
Do you mind to be in the video?
But I'm in a hurry, sorry.
Really?
Yeah, sorry.
No problem, no problem. Hey guys, do you live here?
Yes.
Do you mind to be in the video?
No, I'm sorry. Thank you for asking.
Hello. How are you?
Gabadhan oo u dhalatay dalka Filibiin waxay jasiiraddan degan tahay muddo 6 sano ah. Inkastoo noloshu u muuqato mid degan, haddana waxay qiratay inay jiraan wakhtiyo ay dareento caajis iyo cidlo. Maalmahaasoo kale waxay doorataa inay guriga iska joogto oo ay buugaag akhrisato ama ay tagto makhaayadaha ay jeceshahay si ay ugu raaxaysato koob kafee ah. Waxay halkan u timid si ay uga baxsato mashquulka iyo dhibka ka jira adduunka intiisa kale, laakiin nolosha Svalbard ma fududa. Waxay sheegtay inay jiraan xilliyo ay dareento murugo aan sabab lahayn iyo firfircooni la'aan, taas oo ay ugu wacan tahay jawiga go'doonka ah. Sheekadeedu waxay ka bilaabantay dalka Filibiin, halkaasoo ay kula kulantay ninkuu dhiirigeliyey inay halkan u soo guurto. Markii uu ogaaday inaan fiiso loo baahnayn sannadkii 2018-kii ayay si rasmi ah u soo degtay jasiiradda. Waxay sharaxday in inkastoo Svalbard dhexdeeda aan fiiso looga baahnayn, haddana qofka u safraya ay qasab ku tahay inuu soo maro dalka Norway, taasna ay u baahan tahay inaad haysato fiisaha dalalka Yurub loogu goosho. Qof kasta wuu joogi karaa jasiiradda inta uu haysto shaqo ama uu isagu iska bixin karo kharashka noloshiisa. Hadda waxay ka shaqaysaa guri martida lagu hayo oo ay aad u jeceshahay, waxayna sheegtay in dakhliga celcelisaan qofka soo gala bishii uu yahay ku dhowaad 3000 oo euro. 2 maalmood ayay joogeen jasiiradda, balse dadaal kastoo ay sameeyeen ma jirin qof u oggolaaday inay gurigiisa ku dhex duubaan si ay u tusaan nolosha dhabta ah ee gudaha ka jira. Ugu dambayntii waxay heleen oo keliya laba qof oo u dhashay Filibiin iyo Ruush. Waxa la yaab leh in dadka halkan degan aysan ahayn kuwo dhexgal badan ama jecel inay la sheekaystaan dadka ku cusub. Ma jiro qof raba inay la hadlaan ama wax ka weydiiyaan noloshooda, taasoo safarka ka dhigtay mid xoogaa adag. Xitaa waxay gaadheen heer ay is yidhaahdaan malaha Ruushka ayaaba ka fiicnaan lahaa oo ay ahayd in loo goosto tigidh, maadaama dadka halkaas jooga ay ula muuqdaan kuwa ka furfuran kuwa Svalbard. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, like saar, subscribe-na saar channelka si aad ula socoto muuqaalo kale oo xiiso badan.